Rabaa barnaamijka cayaaraha in aan ku soo qaato dhowr qodob ay kamid tahay kooxaha dhici doona, Manchester City oo la cayaari doonto kooxda Crystal Palace. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato kooxda Arsenal oo cayaaryahankoodii Ben White oo dhinaca midigta ka dhiilay oo ka dhaawacmay, yaa booskaas buuxi doona, oo saddex cayaar oo adag ayaa kusoo socoto, iyo kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Liverpool yaa loo malayaa macalimiin inay yimaadeen. Qodobadaas ayaan rabaa in aan kusoo qaato. Cayaartii xale dhex martay Tottenham iyo kooxda Leeds oo ku dhammaata 1-1, kadib markii Tottenham ay gool la hormartay ayaa kadibna gool kulaad oo barbardhaca oo dhaliyay cayaaryahankii Calvert Lewin oo ku barbardhac uga dhigay, taasoo ku dhammaatay 1-1. Kooxda Leedsna waxay tagtay 44 dhibic, taasoo West Ham aysan gaari karin. Hase yeeshee kooxda Nottingham Forest ayaa waxay iska leedahay 43 dhibic ayay leedahay, oo West Ham 36 ay leedahay. Labada cayaaro u dhimana haddii ay badiso 42 ayay gaaraysaa. Marka West Ham cidda ay la dagaalami doonto waa kooxda Tottenham oo laba dhibic keliya ay u dhexayso. Tottenham waxaan la soconnaa laba cayaar in ay u dhiman tahay. Labadaas cayaaroo cayaar kamida ay Chelsea u tegi doonto, cayaarta kalena waxay la cayaari doontaa kooxda Everton ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Oo Tottenham haddii ay mid kamida ay guuleysato, waxaan qabaa in ay soo bixi doonto ayaan qabaa. Hase yeeshee waa cayaar aad iyo aad u adag oo kooxda West Ham ayadana dhibaatada haysato waxay tahay labada cayaar ay cayaari doonto waa laba cayaar ay banaanka usoo bixi doonto kooxda West Ham, oo waxaan la soconnaa labadaas cayaar inay yihiin laba cayaar oo aad iyo aad u adag, oo labadaba ay la cayaari doonaan Manchester United iyo Bournemouth ay labadaba u tegi doonaan, taasoo ay adag tahay meeshaas inay West Ham ay ka keenaan dhibca, ay ka wada keenaan lix dhibic oo aad iyo aad. Fursadii ugu weyneed waxay ahayd fursadii Arsenal gurigooda ugu imaaneysay, hase yeeshee suurtagal ayay u naqaweysay daqiiqadii ugu dambeeyey goolkii in ay dhaliyeen in garsooraha uu siiyo, taasoo laga diiday, meeshaasna ay hoos u dhac weyn uu kusii yimid. Si kastaba ahaatee West Ham waxaan filayaa inay dhici doonto. Hase yeeshee Tottenham cayaaryahankoodii James Maddison ayaa yimid daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa bedel lagu keenay, kaasoo aan la soconno bishii March Champions League kooxdii Bodø Glimt in uu ku dhaawacnaa oo muddo hal sano uu ku maqnaay. Hase yeeshee markii uu soo galayo Maddison, tababaraha kooxda Leeds Daniel Farke iyo asiga aad iyo aad ayuu u salaamay oo u hagareeyey markii ay taageerayaasha aad iyo aad ugu sabcinayeen Maddison. Si kastaba haatee dadku waxay isweydiinayeen labadan maxaa ka dhexeeya ayaa la isweydiinaya, Daniel Farke iyo James Maddison, oo waxaan la soconnaa cayaarta markay dhammaatay in oo tababaraha Daniel Farke oo Jarmalka iyo Maddison inay garoonka ay ku wada dhex sheekaysanayeen. Waxaan la soconnaa Daniel Farke in uu Maddison oo macalin u ahaa jiray xilligii Norwich Championshipka oo watay, taasoo uu macalin u ahay, kaasoo taas ay keentay in 2017-dii iyo 18-dii in Maddison 20 milyan kooxda Leicester ay kusoo gadatay. Xiriirkaas ayaana ka dhexeeyey, taas ayaana waxay keentay in labadan cayaartooyga iyo macalinka inay sheekaystaan. Laakiin inta badan dadka waxay isweydiinayeen maxaa ka dhexeeyo cayaaryahankan iyo tababaraha kooxda Leeds oo sidaan ugu salaamaya ama sidaan oo macnaha ay isu si fiican ugu sheekaysanayeen. Si kastaba haatee macalinkiisa ayuu ahaa jiray, xushmadaas ayaana labadooda ka dhexaysay. Haddii aan u leexdo dhanka Arsenal, oo waxaan la soconnaa Arbacada haddii City laga adkaado ay kooxda Crystal Palace ay ka adkaato, waxaan fili doonaa in markaas Arsenal haddii ay Burnley oo gurigooda ugu imaan doonto Isniinta ay ka adkaadaan, in meeshaas ay Arsenal Champions League aan dhahay Premier League ay gurigooda ku dabaaldegi doonaan, ayna koobka meeshaas ay ku qaadi doonaan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, waxaan la soconnaa Ben White in uu ka dhaawacmay uusan cayaari doonin, Timber inuu laftigiisa uu ka maqan yahay oo dhaawac ku maqan yahay ilaa 12 cayaar uusan cayaarin. Haddana lama ogo inuu soo noqon doono, inuusan imaan doonin, yaase nambarka labaad ka dheeli doono ayaa laysku haya. Waxaan la soconnaa cayaartii West Ham in la geeyey cayaaryahaankii Declan Rice oo nambarka labaad laga dhigay, hase yeeshee qeybtii dambe in la keenay Mosquera, in la keenay meeshaasna cayaaryahankii Talyaaniga Calafiori la bedelay, Cayaaryahankii dhexda ka dheelaya Lewis Skelly dhinaca bidixda loo sakiyey oo dhexda la geeyey, booskiisii la geeyey Zubimendi, booskiisii in la geeyey, inkastoo markii dambe daqiiqadihii ugu dambeeyey laga soo celiyey oo dhexda loo soo celiyey, taasoo markii dambe ayba laftooda Arsenal ay halis gashay, oo waxaan la soconaa kubaddii koonada ahayd in qalqal lagu geliya, hase yeeshee VAR-ka uu diiday. Hadda su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa nambarka labaad uga cayaari doona? Ani ahaan waxaan isleeyahay Declan Rice wuu ka cayaari karaa oo nambarkii lixaad ayuu ka dheelaa, oo waxaan la soconaa Declan Rice 90 daqiiqo inuu nambarka labaad uga cayaaray cayaar dhex martay Arsenal iyo Brighton, inuu nambarka labaad uu ka cayaaray uuna meeshaas uu ku dhamaystay. Haddana waxaan fili doonaa Timber hadduu imaa waayo cayaarta Champions League iyo cayaaraha kaloo muhiimka oo dhiman oo loo baahanya in uu Declan Rice nambarka labaad uu ka cayaari karo, booskiisana uu buuxi karo cayaaryahankan Lewis Skelly, ama Zubimendi la keeni karo, ama Norgaard lafa-aantiisa la keeni karo oo la cayaarsii karo ayaan isleeyahay. Marka Arsenal waxaan qabaa intii saddexdan cayaar inuu cayaaryahankaas uu buuxi karo, oo taariikh ahaan waxaan la socnaa Roy Keankii Manchester United xilli ay nambarka labaad ay ka dhaawacmeen in Roy Keane nambarka labaad laga cayaarsiiyey, oo horyaalka saddex qaybood saddex qayb marka loo dhigo uu ka dheelayay nambarka labaad. Laakiin xilligaas waxay haysteen cayaaryahano dhexda aada u dabooli karo, oo Paul Ince ayaa jooga iyo Brian Robson ayaa joogeen, oo labadoodaba dhexda 6 iyo 8 ka dheeli jiray. Taasna waxay keentay Roy Keane xilligaas uu yaraay in meeshaas nambarka labaad oo muddo uu hay uu ka dheelay. Marka cayaaryahanada nambarka lixaad ka dheelo mararka qaarkood way buuxi karaan booskaas. Waxaana qabaa Arsenal Declan Rice inay gey karaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Champions League ma ka dheeli karaa nambarkaas lixaad, nambarkaas labaad, oo aan la socono Saakashvili inuu meeshaas imaan doono ayaan fili doonaa. Marka Declan Rice awooddaas ma leeyahay oo nambar labaad uu ku buuxiyo? Kulley waa nin aad iyo aad u dadaal badan, u orod badan, u dhaqaaq badan. Waxaan qabaa inuu nambarka labaad uu dabooli karo saddex cayaar oo dhiman Arsenal, oo laba ka mid a oo haddii ay guuleysato ay Premier League ku qaadi doonto, cayaarta ugu dambeysana Champions League hadday guuleysato ay meeshaas ay ku noqon doonto, laba koob ay isku qaadi doonto. Marka adiga sidee kula tahay, Declan Rice nambarka labaad ma naqad karayaa, in ma sii buuxi karayaa intii ay maqan yihiin Ben White iyo Timber? Sidee adiga kula muuqataa? Bal falcelinta nala wadaag.